Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay, 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii hore aan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayo. War sidii hore haddaynan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, anna heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahan.
Amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo aan marayna maanta in markay wax dhacaan aan dee hebel baa iga dhintay iyo waa la baaba'aydii, hadda waxaynu ku yar bedelnay inayn sidii ka soo roonanay. Waxaad ku garan qalin baa iga maqan iyo maxaan ku dhahaa kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegay waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka iyo inaan gaadhnay inaan meel fog ka soo laabanno oo ay taasi keentay amnigii oo wanaagsanaaday inay keentay dareenka noocaasa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna ugu shukrino inaan sii wadanaa loo baahan yahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Waan u mahad celinaya duqa magaalada iyo dadaalka ay wadaan booliiska iyo hay-adaha amnigu ee gobolka. Dad muslimiinaan nahay inaynu dhaqan.
Waxaan ognahay dhibaatada uu nagu haayay constitutionka. Marka ninba meesha bugta asagay balbashaa yidhi constitutionka ceeb iyo fadeexad meel kasta iyo shirar kasta oo caalamiyo tagno waxaa leeyahay maxaa haysta heer waxaa la gaaray la dhaho muxuu ahaa cimrigayga cimrigaaga cimrigii constitutionka Allah ka dhigo, yacni xifaalaha heerka uu ka gaaray. Marka waaba la yaabanahay annaga, waxaan la yaabanahayba dadka intaas ogaa ee intaas u qeelyahay ee hadda ka hadlaayo maxaa dhacay. War waxaa waaye waa loo dhan looma dhamma, waa soo aragnay meesha ina dhigtay. Marka annaga horta taas waa soo dhawaynaynaa inuu naga dhammaado waa rabnaa. Waaba taan idiin sheegay ninba meesha bugtaa asagay balbashaa. Haweenka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin, laakiin haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin halku dhaggaasaan idiin sheegaysa oo maanta aan u dhiibayaa ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada meesha fadhiyo. Waxaan u dhiibayo